Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii ba ogolaado inta uu socdo, daawadayaal, waxaan ku falanqeyn doonaa maxkamadda magaalada ama degmada Gaalkacyo ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay haweeney lagu magacaabo Hodan ama Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo ku eedeysan inay dishay gabadh yar oo lagu magacaabo Saabiriin oo gurigeeda joogtay. Haddaba xukunka marka uu dhacay, intaynaan u gudagelin barnaamijka iyo saaxiibka Jaamac oo falanqeyn doona, anna aan su-aalo ka weydiin doono, waxaan idinla wadaagi doonaa bal jawiga banaanka iyo gudaha maxkamadda sida uu noqday kadib markii lagu dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen sida jawigu u ahaa iyo dadku siday usoo dhaweeyeen go-aankaasi maxkamadda ka soo baxay. Jaamac waa dhinaca iga fadhiyo, aan soo dhaweyn doonaa haddii eeba ogolaado. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynaya. Intaa kadib bal soo dhawow dilkii aadka u foosha xumaa ee Gaalkacyo ka dhacay oo runtii Soomaalida meel kastoo ay joogtay qalbiyadooda taabtay ayaa ugu dambeyntii xukun lagu riday haweeneyda ku eeseyd. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shacabka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna dareenka ay qabeen maaragtay aynu hadda arkaynay ayuun baan anaguna qabnay runtii, oo dadku yacni waa ka xumaadeen wixii dhacay. Marka si dhab ah loo hadlayo, ficilkani waxa uu ahaa ficil aada u foolxun, naxariis darro iyo arxan darro iyo axmaqnimo ay ka muuqato oo aan hooye Soomaaliyeed laga filaynin. Waa yacni dadku waa kala yahay, oo qofka dumarka ah inta badan waxaa lagu tuhumaa naxariis iyo dabacsanaan, iyo xataa haddii ay wax ka dhacaan wixii ka dhacay inay dib ka qoomamayso. Laakiin waxa aynu arkaynay iyo qaababka maaragtay to ficiladii gabadhaasi lagula kacayay ay ahaayeen waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii ay weheliso yacni damiir xumo ay weheliso. Wixii dhacay waa dhaceen. Maxkamadda gobolka Mudug ee darajada koowaad xukunka ay ridayna yacni runtii dadku waa soo dhoweeyeen. Waxaadse moodaa xoogaa xukunku inuu deg deg yacni ku jiray baad moodaa oo
Waa tahay, inta degdeg waan iman doonaaye. Horta bal qofna waxay ahayd haweeneydii gabadha lagu eedeynayay inay dishay, shaksina wuxuu ahaa ninkii iyada qabay oo isaga laftiisa maxkamadda soo taagay. Bal labadooda noo kala cadday waxyaabaa lagu kala xukumay.
Labadooda, Hodan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii yacni sida maxkamadda laga sheegay aan wada arkaynay ay ku qanacday maxkamaddu qiraaladii iyada qudheeda ay qiratay, ama booliis oobigii laga qorayay ha kasoo qirato, ama su-aalihii iyo maxaan ku idhahdaa to jawaabihii ay ka bixisay qiraaladii ku jiray iyo sidoo kale cadaymihii. Maanta ugu dambeysay waxaa lasoo bandhigay oo la keenay maxkamadda oo garasoorku uu xeer ilaalintu ay keentay diricii baatiga ahaa ee gabadhu ay qabtay markii la dilayay oo qoyan.
Weli.
Weli qoyan, haa, oo dhididkii iyo rafashadii gabadha ay rafanaysay ee yacni dhididkii ka imaanayay iyo waxyaabihii kale ee adiga diraca qooyey, diricii oo inta meel lagu riday, bac lagu riday, haddana meel kale lagu sii riday, haddana wax kale lagu sii xidhay, kadibna jawaan la geliyey iyo maryo kale oo xilligaa gabadhu ay qabtay yacni ay Nafbaxayso waa la xasiyey, waa la qariyey, jawaan baa lagu qariyey, waa kasoo qufeen.
Waa la xaseeyey. Baaritaan baa lagu soo helay marka.
Baaritaan baa lagu soo helay, guriga dib loogu noqday. Waa diricii gabadhu marka ay nafbaxaysay ay qabtay wey. Muhiimaddu marka yacni dadaal fara badan oo aad iyo aad yacni loogu hagar baxay Ayaa maaragtay meesha ka muuqday oo qolada xeer ilaalinta iyo garsoorku ay runtii sameeyeen. Gabadha marka waxaa lagu xukumay dil toogasho ahaa lagu xukumay. Odayga waxaa laga soo bandhigay isagana maanta la baahiyey codad uu walaalkii la wadaagay oo uu kaga waramayo dilka gabadha, oo uu yacni leeyahay gabadha ina Cabdirisaaq ahayd tiibaa dishay.
oo uu leeyahay Islaanta.
Haa, oo waa dhimatay gabadhii. Laba mar oo horena anaa ka qabtay iyada oo dilaysa, laba mar oo hore na anaa ka qabtay iyada oo dilaysa. Marka gabadhii waa dhimatay, waana maxaan ku idhahdaa to wakaasaa.
Isagoo marka uu leeyahay marka iyadoo gabadhii way dishay, xaggee joogay marka isagu?
Yacni gabadhii Meel kaluu joogay oo sida uu maxkamadda doorkii hore ama taamkii hore ka hor sheegay, bisha saddexdeedii bay isfureen, bishan aan ku jiro, oo ay kala tageen.
Hay.
Meel buu deganaa kale. Marka gabadhii markay dhimatay baa marka la soo wacay isaga oo iyadu ay soo wacdo tiri gabadhii waa dhimatay, yacni sida hadalka ka muuqata.
Wax yar inkaaran weeye sheekadu haddiiba iyaga ay isfureen oo ay isla joogi waayeen, islaantana uu arkay dhowr jeer hore gabadha iyadoo dilaysa, muxuu ugaga tegay?
Haahe. Walaalkii baa su-aashaa weydiiyey.
Hay.
Ka uu u diray, maxaan ku idhaahdaa, codka u diray yaa isaguna su-aashan kala weydiiyey oo le maxaan ku Cabdicasiisow, gabadha tacadiga iyo jirdilka iyo dhibaatada lagu hayo waad ogeyd, oo wax maxaan ku idhahdaa to kaa qarsoon ma ahayn.
Hay.
Qofka adiguba aad la joogi weyday ee aad ka carartay ee bahalka ah inaad gabadha ka soo wado ayay ahayd, oo ama meesha adigu aad joogto aad keento, ama maxaan ku idhahdaa to ina hebel iyo ina hebel iyo dad badan baa joogo kale oo kulahaa noo keenay aad u geyso. Maxaad gabadha uga soo wadi weyday oo gabadha ugaga soo tagtay qofkan? Yacni si cad buu u sheegayaa isaguna. Marka jawaab kale u celinaya, wuxuu leeyahay niyahow, dee arrintaasi waa i dhaaftay oo Ilaahay ima solosiinin, yacni mashquul iyo shaydaan na waa ii weheliyeen oo dee anaa lafahayga la soo cararay camal ayuu hadalka u dhigayaa.
Hay.
Waxa weeye marka yacni gabadhan hadda xukunka lagu fuliyey, yacni gabadh uu og yahay dhibka ay gabadha ku hayso odaygu ahaa, laakiin isagu dilka qayb kama ahayn oo yacni sida maxkamaddana u caddaatay qodobadii yacni lagu soo eedeeyey waa lagu waayey bay yidhaahdeenoo qodobo aan lagu soo eedeynin baa lagu helay. Hal sanaa marka lagu xukumay isaga oo ninka odayga ahaa oo loo sababeeyey tacadiga iyo dayicii yacni gabadhan ku dhacayey ee uu ka warhayey, xogteeda uu hayey, ee uu laba mar ka qabtay, ee uu ogaa mar walba gabadhan in la dilo, yacni yaa dabcan yuu ku mutaystay.
Oo loo sababeeyey waa dayac.
Marka gabadhii dil baa lagu xukumay. Ayadoo ka hadashay oo waxay tidhi waxaa yacni lagu xukumay ee maxaan ku idhahdaa to shareecada islaamku ay ka qabto waa ku qanacsanahay, yacni xukunkaa.
Xukunka hor bay dabcan saa tiri.
Waa ku qanacsanahay. Dareenka shacabka iyaguna sida maaragtay ka muuqata ayagana waa ku qanacsanahay. Marka shaqada ha layga qabsada camal.
Mudaharaadyaa dhacayay oo lagu taageerayay, aada loogu soo dhaweeyey go'aankan. Marka bal dareenka dadku sidee ahaa?
Dareenka horta dadka caadifad aad u badan bay ka qaadeen kiiskan. Kiiskuna yacni kiis bahalnimo wuxuu ahaa, kiis hooyo Soomaaliyeed laga filayeyna ma ahayn, oo 13 dhowr iyo toban caruur haysay, yacni oo maxaan ku idhahdaa dee waa dareemi kartaa waalidnimada qofka waalidka ah, damqashadii iyo maxaan ku idhahdaa to naxariista iyo yacni markuu qofku yacni wax dhalo ayuu ogaadaa baa la yidhaahdaa qiimaha waalidnimadu ay leedahay iyo waalidku waxa uu yahay. Yacni qofkii hooyada ahaa ee laga filayay naxariista hooyanimo iyo waalidnimo, gabadh yar oo loo keenay yacni sida ay ula dhaqantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka gilgilatay, bulshada oo dhan baa maxaan ku idhaahdaa to arrinkan yacni diiday oo dhibsatay. Sidaa daraaddeed bulshadii uu ka dhex dhacay ee reer Gaalkacyo iyagana dee gaar bay u ahayd oo dhibku dhexdoodu ka dhacay, guryahoodii deriska ahaa yuu ka dhacay. Waxiina wax la aqbali kara maahan. Yacni dadka gacantu waa ka dhacdaa, qadartuna waa lama baajiyaan oo mar walba yacni qadartaa wax kaste ka weyn oo cid baajin karta ta alle ma ay jirto. Laakiin qaabka ay wax u dhaceen iyo arxandarrada iyo cadaawadda yacni hooyadan ku jirta ayaa bini aadanku qaadan waayey, iyo qaabka gabadha loola dhaqmay. Gabadha marka aad fiiriso yacni muuqaaladii, marka aad fiiriso yacni sida loo xidhxidhay, sida loo gubay, Sida loo ceeji waa wax yacni qalbi qof bani aadana oo aqbali kara aanu jirin. Keligeed kumayna ahayn, rag baa u xidhxidhayay. Dabcan su-aalaha yani naya miyaan kugu celinaa sidii markay leedahay, yani miyaan kugu celiyaa ma laha, miyaan kugu celinaa bay leedahay.
Marka jamc ahaan
Dad baa ka qayb qaadanayay. Waxaa jira qof haweeney ah oo kaamaradu ay qabatay qaarkeeda dambe oo dabcan mara guduudan qabtay oo maxaanku idhahdaa to iyaduna qayb ka ahay. Wiil la sheegay inay iyadu dhashay baa jiro oo cararay oo maxaanku idhahdaa la sheegay inuu Muqdisho aaday. Yacni dad badan baa isugu tagay. Ficilkan marka arxan darrada ah ee gabadhan lagu cadaabay aan waxba galabsan, saqiirka ah, agoonka ah, rajada ah, yacni ayaa dadku ka gilgishay. Reer Gaalkacyo marka inay mudaharaadaan xaq bay ulahaayeen, laakiin yacni mudaharaadkaas iyo cadaadiska ay dadku keeneenna waa midka keenay xukunka in si deg dega yacni loo fuliyo oo yacni xukunka si deg dega loo rido ayaan ujeedaa. Waka marka baadhid baa maaragtay ahay yaan isleeyahay way dhiman tahay.
Yaa dhiman Waan u imanaynaa. Daahi, waxaa tiri waa lagu degdegay xukunka. Maxaad ula jeeda waa lagu degdegay?
Waxaan ula jeedaa Hodan keligeed inaysan hawshan qabanin. Dabcan iyadu gacanta waa yeelan kartaa, laakiin waa loo xidhxidhayay. Gabadhu gabadh weyn bay ahayd oo gaashaan qaada oo maxaanku idhahdaa iska celin kartay qofkan, oo keligeed hadday tahay sinaba uma laba haweenoo diriray bay noqon lahaayeen, laakiin waa loo qabtay, waa loo xidhxidhay. Markii loo qabtay ee loo xidhxidhay ayay iyaduna shaqadeeda ka qabsatay oo ay inta moobeelka la soo baxday iyo cadaymihii oo dhan iska duubtay oo wax walba iyadu maxaanku idhahdaa to waay ka dad bay la hadlaysaa oo ay maaragta u waramaysaa. Dabcan muuqaalada ay la wadaagayso, muuqaalada ay u direysay, anigu ma kaftamo, ma ciyaaro ay leedahay oo maxaanku idhahdaa to ay yani ay sheegaysaa. Dadkaasay ahayd marka in la ogaado waa ayo dadkaa, dadkaasi waa ayo. Muuqaaladan dabcan waxaa jira data websites wax la yidhaahdo oo lagu gado muuqaalada maaragtay to bahalnimada ah lagu gado, oo dad baa daawado oo ku raaxaysta oo maxaan ku dadka la cadaabayo, dadka la dhibaataynayo, dadka la dilayo, yani dad baa yani maxaan ku idhahdaa ay u tahayba maxaan ku idhahdaa to nafis iyo wanaag ay u tahay, oo markii iyagoo stress iyo balaaya haysta ay muuqaaladaa daawadaan yacni fax dhahaya oo maxaan ku caadi noqonaya. Ma website iyadaasaa laga gadayey? See gabadhu ku hindistay iyo inta ay ficilkan samaynayso in ay muuqaaladan duubto? Maxaa ku dhaliyey? Maxaa keenay? Waa iyo dadka ay la hadlaysay? Yacni xoogaa baadhitaanka in la daba dheereeyo oo si qoto dheer oo dhiibli ah dadkii hawshan kala dambeeyey, dadkii maxaan ku muuqaaladan yaa loo diray, maxaa jira, see wax u jiraan, waxani qof dumar ama ka suuroobaan, miyay qofka dumari u leedahay awood inay qof dumar ahoo aan kaba yarayn ay awoodda inta u isticmaasho ay xidhxidho oo siday doonto ay yacni anigu weligay noola saa loo xidhxidha ma arag. Dadka askaraha ah unbaa waxaa yaqaana qaabka loo xidhay oo maxaan ku dhaha waa
Marka qaabka waxaa loo xidhay qaab ka duwan weeye.
Qaab askarinimaa, askar baa xidhxidhay gabadha.
Marka qaab caadi ama
Ma ahayn qaab caadiya, ma ahayn sida loo xidhay gabadha. Yani maxaan ku idhahdaa, lugihii iyo waxaa laysu keenay garbihii, garbihii iyo lugihii yaa laysu keenay oo si aad u maaragtay arxan darro ah yaa loo xidhay. Marka waa iyo dadkani haweeneydu ma askariyad ba ma ahayn, kama tabar badnayn gabadha. Dadkii u qabanayay ee ka qayb qaatay hawshan ayay ahayd iyagana in baaritaan lagu sameeyo. Dabcan hadda kiiskii dhan buu u batay, laakiin weli waxaad moodaa in uu jaanis jiro oo sida aan filayo gabadhu waa hadda waxbay nuujinaysaa oo lama dilayo saan is leeyahay hadda, oo dee shareecada islaamka ogol in dib loo dhigo oo dabcan taasay tegi doontaa. Hadday racfaan qaataan oo ay doodo kala geliyaanna waa suuragal, laakiin maadaama aan isleeyahay hadda xukunkan yani waa dhacay, laakiin lagama gungaadhin baan leeyahay. Lagama Waxaa furan baaritaan rasmiya oo gabadhan lagu sameeyo oo iyada xukunkeeda dhinacbu u batay dadkii ka caawiyey ee kala qayb qaatay ee ku maxaan dhex lahaa, ku lug lahaa waxaan bulshadii bay ku dhex nool yihiin.
Maxaa marka furan?
Hadday bulshadii ku dhex nool yihiin, dee balaayadii weli way jirtaa. Dadkii waxaan qaybta ka noqday ee xidhxidhay gabadha ee la joogay ee qaarkood kaamaradaha ay kasoo muuqanayaan, bulshadii bay ku dhex jiraan. Waa in dugaaggaa bulshada laga soo qabto oo la yidhaahdo haweeneydaasi marada guduudneyd yay ahayd, Nimankii kula xidhxidhay ee sidan wax u xidhxidhay, dumar sidan wax uma xidhi karaane yee ah, hadday xadhig walba hadday haystaan hal awoodo unbay samayn karaan, inay intay isu qabtaan ay qoorta u geliyaan xadhigga oo kala jiidaan oo qofku markaa dee uu tabar beelo oo uu miyir beelo, intaa unbay samayn karaan. Laakiin xadhig muddo dheer qaatay oo gabadha shafka dhulka loo dhigay oo qaarkii hore iyo qaarkii dambe laysu keenay oo yacni waa mucjizo weeyaan, waa awood ama xoog rageed baa halkaa ku jira ee xoog dumar yacni ma aha. Arrintana marka waxaa la rabaa in baadhitaan rasmiya qoto dheer oo weliba dad aqoon dheer u leh yacni kiisaska noocana iyo falalka noocana ay ka qayb qaadanayaan in la furo ama uu maxaanku idhahdaa to dhaqan galo. Muuqaalada maxaa loo duubayey? Maxay ka rabtay muuqaalada gabadhu? Maxay ku falaystay?
Waxa la isweydiinayo.
Ha, yani inay muuqaal duubto.
Dil dhac oo dembi dhac oo foolxumo dhacday. Laakiin in la duubo waxa la isweydiinayo wey.
Inay iyadoo gabadhii weliba dhimatay ay muuqaalada kusii haysato mobilka, yani maxaa yani ku kalifayay? Waxbaa jira marka, wax badan baa jira, waxa badan ee jira yani waa in baaritaan lagu raadiyo. Gabadhani hooyo guri joogahay ahayd, yani ficilkuba ha qaado oo naf iyo shaydaani balaayada ha ku hogaamiyaan, laakiin haddana dad baa kala qayb qaatay. Waxaan oo dhan keligeed ma samayn karto, lagama yaaba. Odaguna dee waa ka sheegay ee yidhi anaa lafahayga la cararay oo maxaan ku idhahdaa meesha ka tegey. Haddiiba marka isagii uu tegey, dadkii kala qayb qaatay ma caruurteeda? Dabcan ma aha caruurta, carruurta sidan wax uma xidhi karaan.
Iyadoo la maadaama dembi weyn lagu soo oogay oo dil lagu xukumay, soomayn ahayn in dad aday dad ay jireen inay sheegto?
Marka Waa in la baadho. Ayadaa unbaa dabcan sida hadda muuqata yacni xeel dheerayaal aad waxaan ugu maaragtay to cilmi leh ma ayna helin, ma ayna helin. Waxaa loo baahan yahay marka khubaro yacni meelo kale ka timaada, haddii loo baahdo ha loo wacdo shisheeye, khubaro shisheeye ah ha loo yeedho oo ka qayb qaata kiiskan. Kiiskan wuu daba dheer yahay. Ma aaminsani anigu aragtida ii muuqata waxaan inuu gabadhan ka bilowday oo uu ku dhammaaday, sinaba uma dhici karto.
Waa tahay, Waa tahay.
Marka waa in yani dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug iyo maxaanku idhahdaa hay-adaha garasoorka iyo xeer ilaalinta qeybaheeda kala duwan arrintan yacni si dhab ah baaritaan loogu sameeyo oo lagu noqdo. Haddii dee baaritaan lagu sameeyey oo wax inaga qarsoon ay jiraanna, dee waa ogaanayna iyadana.
Waa tahay. Su-aashan kusoo gabagabayn jaamaca waxay tahay sababta dilka. Waxa la isweydiin waxay tahay haddii laba qof waaweyn oo ay dagaalamo oo qof uu disaa uu ku dhintay ahaan lahayd, waa wax la gartay.
Sababta dilka.
Haddii aana qabin qofka loo dilay, waa la gartay. Haddii qofkan dembi kaliya iyo tuugnimo iyo wax lagu qabtay oo saa wax lagu dilay, waa la gartay. Laakiin sababta ka dambaysa in gabar yaroo intaa leeg oo aan dembi lahayn la dilo oo weliba sidaa xun loo dilo, iyada lafskeeda wax la isweydiinaya wey.
Dabcan yani qof kasta uu isweydiin karaa sababta dilkana, iyadu dee kamayna waramin, waxaan fajinayay iyo wax xanuujinay iyo wax noocaasa.
Maxkamadda lafskeeda waxaan filaya aanan la horkeenin sababta.
Ha, sababtii yani lama sheegin, laakiin aniga sida aan u arko ficilkan yani masayr inuu qeyb ka yahay.
Sidee haddee?
Dee odaga iyo afadiisu dagaal joogta ahay ku jireen sida odaga uu sheegay oo marar badan iyo maxaanku idhaahdaa isku dhaceen. Waxaa jira marka yani marka aad fiiriso habnololeedka dee bulshada Soomaalida ah, haweenku waxyaalo badan bay dhibsadaan, waxa ay dhibsadaanna ma sheegaan inta badan. Marka arrintu masayr inay ku lug leedahay yaan dareemayaa, oo yacni qofkan yani wax ka tan badan baa helay, yani bahalnimo ay u dhalatayna kuma sheegi karo, laakiin wax bedelay dareenkeedii iyo damiirkeedii oo yani maxaan ku idhahdaa waxaan ku kalifay yaa jira. Sababtoo ah waan isfuray bay yidhaahdeen oo odaygu uu sheegay. Dee furiinku iskama imaanin, ficil buu ku yimid, waxbuu ku yimid. Labada qof dhibkii u dhexeeyey yaa keenay dhibkani. Marka muxuu salka ku hayaa? Dabcan sida anugu aanu arko waa masayr, oo haweenkuna marka ay masayraan yani isma xakamayn karaan oo xakamuhu waa go'aa. Dabcan walow aanan yani wax cidna ka soo xiganayn oo aanan dhahaynin saasaa la yidhi, haddana aragti ahaan markaad fiiriso ficilkan gabadha waxa ku xambaari kara, haddii yani nacayb iyo nacyada ay u qabta ay tahay, dee idhaaf bayba dhihi kartayba oo way isdhaafin kartay. Taasi mayna imaanin meesha.
Wax iyada ka tan weyn baa marka ku habsaday gabadhan, way kula dhacday gabadhan, maadaama odagu awow u ahaa oo gabadhu sida aan jeclahay uu wax u yahay adeer ama abti uu u yahay, yacni ay dhashay haa, oo iyada awow uu ugu aadanaa, cadhadii ay isaga u qabteen bay kula dhacday gabadha. Kadib markay maxaan ku idhahdaa to Qoorta dheeraysana isaga bay wacdo tiri gabadhii waa dhimatay oo iyada jiiftaa naftu ka baxday.
Isagii ku cararay.
Dabcan marka qofka markii dareenkiisa uu isbedelo ee ficilada noocaasa uu yacni ku kacayo isma oga. Oo iyadoo waa ka hadasho, waxay tihi waxaan qabaa xanuuno kala duwan baan qabaa bay tihi, dhiikar iyo adigu waxbay sheegatay. Dee dhiikarka iyo markii dadka ay ku dhacaanna dabcan qofku dee si kaluu noqdaa, laakiin tabar uu wax ku dila male, mana garto inuu wax dilo, oo dadku waa miyir beelaa. Dabcan markii uu miyir beelo dee markuu soo baraarugo isagoo caadi ayuu yimaadaa oo maxaan ku dhahaa shaqadiisu qabsadaa. Laakiin dee qof suuxay oo wax dilayana mayna ark, qof suuxay oo maxaan ku idhahdaa awood leh oo wax xidhxidhayana mayna arag, qof suuxay oo teleefon wax ku duubayana mayna arag, qof dhiigu ku buray oo maxaan ku idhahdaa sidan ficiladan samaynayana mayna arkin. Iyadoo xanuunka xanuunadaasay sheegatay, laakiin xanuun kale oo dareenkii iyo damiirkii yacni bedelay, laakiin awooddii iyo dadnimadii aan ka qaadin yaa jira. Kaasna waxa ugu dhowaa masayrka, waa masayrka wey. Marka waxay dooniba ha noqoto, hawshii dhan bay u badatay. Laakiin ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa yacni hay'adaha cadaaladda ee dowladda Puntland, war gabadhu keligeed ma ahayne, beladii shaqadan la qabatay ha la raadiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.